Xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cali Naahi, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida dhallinyarada iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo, waxaana kulankaasi oo lagu qabtay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo lagu maamuusay xoghayaha, iyadoo looga mahad celiyey waxqabadka uu bulshadiisa reer Ceerigaabo u qabtay. Xoghaye Axmed Cali Naahi ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu deeqo lacageed gaadhsiiyey dadka jilicsan, iyadoo intii munaasabadu socotayna lacag dhan $500 uu ugu deeqay xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, qaar ka mida dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka iyo weliba waxgarad kale, kuwaasi oo xogaye Axmed Cali Naahi uga mahadnaqay waxqabadka uu bulshadiisa la garab taagan yahay.
Kastoo magaaladeenna, degmadeenna iyo dadkeenna iyo diigaankeenna iyo diinteenna waxgashada, maalintuu inoo baahdo dadka waa inaynaan la simin, waa inaynu halkuu taagan yahay, halkuu ina dhigay waa inaynu dhignaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Axmed reer Ceergaabo meel wanaagsan buu dhigay. Hadduu inaga maqnaa, jasadkiisa ayaa inaga maqnaa, ruuxdiisu waa inala joogtay, waxayna ku mashquulsanayd xaggaa baahan, xaggaa wax laga qabtaa, xaggaa qabya ah. Innaguna, Axmedow, waxaan kuu ballanqaadaynaa inta caqliga saliimkaa leh, inta qalbiga saliimkaa leh iyo inta wanaagsan magacooda anigoo ku hadlaya, maalintaad noo baahato oo dhiisha siyaasadda soo qaadato inaannu sumug iyo milgala kuugu dhaamino biidni illaahi albaari. Haddii nalooga soo baahdo la yidhahdo wasiirka Ceergaabo loo tartamo, barta horaad nagaga jirtaa. Haddii wax ka weynaad soo damto loo tartamana, barta horaad kaga jirtaa.
Axmed maaha samafale qura, waa siyaasi, waxa weeyaan waa aqoon-yahan. Waxaanu Axmed istaba joognay muddo 20 sannadood ah. Waxaanu joognay waddanka Imaaraadka Carabta, haddeerna waxaanu wada joognaa UK. Axmed qurbajoogta ka shaqaysa gobolkooda qura maaha. Axmed wuxuu saacidaa oo uu ku haystaa shaqadiisa markuu dhammeeyo community, dadka waayeelka ah iyo dadka jilicsan ku dhiiri ama caawuma buu ku haystaa waddanka UK. Axmed waa nin fara badan, ma aha nin wax qura field qura ku kooban. Axmed waa siyaasi, waa aqoon-yahan, jagooyin aad u badan buu ka soo qabtay waddanka.
19,000 waanu amaahan kari lahayn haddii aanu hayno dad naga kafaalad qaadaya, laakiin haddaanu heli lahayn kaalintii qurbajoogta baa naga dhimanaya. Axmed waxaan leenahay kaalintii qurbajoogta naga dhimanaya. 19,000 baa waxaa ka dhimantahay mashiinkii oksijiinta gobolka o dhan anfici lahaa. Marka taana fariintaan halkan baan u marinaya qurbajoogta. War Axmed caawi nala joogaa, wax badan buu Axmed noo qabtay, laakiin kaalintiinni baa dhiman.
Dee markii hore dowladdu way fiicneed, laakiin markii dambe ay qalloocatay. Qalloocii waa lagu egtay, burbur bay keentay. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay gurmad. Gurmadkaana waxaa keeni karaa cid kale ma keeni karto, qabiil ma keeni karo, siyaasad xumo ma keeni karto, nin siyaasaddiisa la soo tijaabiyey ma keeni karto. Waxaa keeni kara dadka Somaliland u dhashay ama oo iska kaashada dhaqaale iyo siyaasad wanaag.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Axmed Cali, khayr Allah siiyo. Arrinta tani de waa siminaar. Siminaar markaan leeyahay, dee arday ma nihine. Siminaarku waa aragtida iyo tusaalaha. Axmed waxaynu arkaynaa tusaale, waa tusaale, waa shakhsi, waa qof, waa tusaale. Caalamkana qof, laba, saddex ayaa tusaale hagta oo caalamka hagta oo tusaale noqota. Axmed waxaynu haysanaa tusaaleynu haysanaa oo uu yahay tusaalaha uu yahay. Axmedow, fariinta naga gaadhsay qurba joogtaadii qurbahaad joogtay, adiguna waxaan kugula dardaarmaynaa hawlkama daale, weli waa hogadii.
Eego ku doonaya ha ku jiree, qurba joogta qof sukaa oo ordaya waxba tari maayo. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland, waa ka ugu dayac badan, waa ka ugu talada xun, waa ka ugu tafaraaruqa badan, iskuma tashan. Xukuumadaha Hargeysa ka dhashaana xagganba uma soo salaamo naqsadaan, midigta bidixday ka salaamo naqsadaan. Salaadaasu inay ansaxtaa iyo in kale garan mayno.
Waxaa laga bixiyaa Brograam kale oo aan sidaa adunka u aragtay aan ahayn, cid kastaaba oo joogta qurbaha gobolkooda iyagaa hagaajiya, iyagaa wuxu qabta. Ceergaabana waxaa la hadhay waa qurbajooggeenna. Runtii canaanta qurbajooga waanu leenahay, waanu leenahay.
Oo hadal halka ka baxay dhammaantii wuxuu u ekaa hadal gebagaba ah oo aan waxba maanta tafaasiil iyo isbarasho laga gelin. Sidaa la sheegay ee Boqor Faysal sheegay, Faayis Axmed Faayis ama Axmed Maxamed Cali Naahi waa reeraha maanta haldoorka ka ah, horena waalidkood ugu sii dhigay waxqabadka, aqoonta, garashada weeye, oo maanta ninaan idin barayo maaha. Axmed markii horena isku reer Imaaraad baanu ahayn. CV-giisa waxa uu ka baxay, uu ku takhasusay waxa la yidhaahdo geologiga. Macallin wuxuu ka noqday markaa jaamacad. Markii dambena wuxuu tegey UK iyo Imaaraadka halkaasoo.
Weyn iyo baraarug ah in waxa weeye reer Ceerigaabo dhallinyaradeedii iyo waayeelkeedii iyo aqoon-yahankeedii ay barteen inay u mahadnaqaan, maamuusaan, dhiirigeliyaan kooda wax qabanaya, kooda wax taraya iyo ka u heelan inuu waxaweeye inuu waxaweeye wax taro. Ka dhallinyaro ahaan waxaan Axmed u ballan qaadayaa, aqoon-yahan Axmed Maxamed Cali Naahi, inaanu berber taagannahay.
Inay dadkan halka isugu wada yimaadaan, keenaan, meel walba ugu tegayay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax la yidhi ninkaan Ilaahay u mahadnaqin ummadiisana uma mahadnaqo. Inaan ummadiisa u mahadnaqo, Ilaahayna uga mahadnaqo. Intaa kadib waxaan leeyahay reer Ceergaabo dee ilbaxnima inaga soo muuqata, taa waan ku celcelinaya caawa. Runtii habeebaryahan waxaan arkaya qurbajoog iyo dhallinyaradeenna la dhiirigelinayo. Marka dadkaad dhiirigelisaa waxay ka mid tahay inaad dalkii wax u qabateen, inaad gobolkii hor istaagteen. Intii xalay hor timi, inta caawa halka timiba wejiyada waxaan arkaya inay soo noqnoqonayaan. Runtii waa farxad.
Wuxuu ka qayb qaatay, sida aynu ka warqabno, horumar badan oo gobolkani uu ku taamayo ama waxqabadyo badan oo aynu inagoo reer Sanaaga ah aynu mataqaanaa aynu maanta oo dhan aynu mataqaanaa aynu ku faanno. Wuxuu Axmed ka qayb qaatay, wuxuu ahaa asaasayaashii waddada Burco iyo Ceergaabo oo uu kaalin laxaadle ka qaatay. Wuxuu kaloo ka mid ahaa waddada Tabca dadkii aadka uga shaqeeyey una ololeeyey inay waddadaasi dhisanto. Wuxuu kaloo wax ka qayb qaatay dibudhiska waxbarashada gobolka. Wuxuu ka qayb qaatay waxbarashada jaamacadda Sanaag dhisideedii, hadday noqon lahayd librarigeedii oo buwaag badan iyo dhismayaal badan uu ka qayb qaatay. Haddeer aynu joogno ama muddadaa 5ta cisho ama 4ta cishaa uu inala joogay, Axmed wuxuu qabtay waxaan dad badan ama dowladdu aanay qaban. Waxaa ka mid ah koob baa ka socday magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku guulaysatay, sida aynu ka warqabno, kooxda dowladda hoose. Habeenkii waa lagu soo martiqaaday. Wuxuu dhallinyaradaas ku dhiirigeliyey oo uu ugu deeqay lacag gaadhaysa $1000. Arrinka kale ee muhiimkiisa leh ee in loogu duceeyo innaguna aynu kaga dayanno waxaa ah, maanta wuxuu tegay cisbitaalka TB-ga oo dayac badan iyo duruufo badani ay ka muuqdaan. Wuxuuna damaanad qaaday, hadday hadalka ayaga, wuxuu damaanad qaaday sanadkaa dhan dhaqaalaha ku baxaya oo dhan $4,000.
Ugu dambayntiina xogayaha guud ee laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cali Naahi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey bulshada reer Ceerigaabo ee ku maamuusay.
Ku darsataan meel Ilaahay meel horumar baad gaari. Mashiinka doonaysaa, mashiinka 19-ka caawa sheegaya Maxamed Khadar u dayaxsan, idinkaa dabooli lahaa haddaad $1 iska qaadaan, laakiin Ilaahay cududiinna inama tusin. Ha eegina qurbaha, ciddii Ilaahay ii soo sakhiray, sidayga ii soo sakhiray inii yimi waa imanaya, ciddii ii maqanna idinku tashada. $1 haddaad iska qaad 19-ka caawa waad qaadan kartaa. Gobolka dad badan baa ka soo baxa. Waa gobolka dadka inamada fara badan cilmiga wata Yurub jooga iyo qaaradda Ameerika jooga, waa gobolka weeyaan. Insha Allahu tacaala way soo noqonayaan, u duceeya, way soo noqon doonaan. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa wadatashi. Ayaamahan joogay Farxado fara badan bay ahayd doorkan aan imi imika 2017-ka ugu dambeeyey markaan imi degmada Ceerigaabo. Isbeddelka dhacay ama horumarkan ku arkayo maanta waa horumar qaaliya. Hargeysaan ka soo bilaabay safarkaygii, Berberaan soo socday, Berbere waan imi, waxaa ku socda horumar iyo Berbere waxaa ka socda horumar aad u fara badan. Marka la yidhina waxa weeye dhaqaale xooglaa ku socda. Burcaan imi, waan is aragnay maayarkii iyo guddigii golaha deegaanka, iyaguna niman dhalinyaro ah oo xukmiga ku dhow oo maanta hantaday inay isbeddel keenaan bay ahayn, way ka muuqatay. Ninka dhallinyaraha shabaabnida quwad iyo strength buu keenayaa, waxqabadna waa keenaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa waxqabadkooda insha Allahu taala inuu fududeeyo. Ceergaabaan soo maray, dariiqaasaan soo maray. Farxaddu waxay ahayd dariiqa asaasiyaashii dariiqaasaan ahaa maanta, dariiqa asaasiyaashii dariiqaan ahaa anigu, asaasiyaashii dariiqa. Heer bay gaadhay inaad xisbiga Waddani qaar ka mida, inama ka mida ama dad ka mida inay tallaabadan ku dhiirigelinayay ama isbarbar taagay waddadaa inaan laygu dhaliiliyo. Runtan ii sheegaya, waddadu waxay ka horraysay xisbigayga ka horraysay, waayo dadkaygii ku dhimanaya dariiqa, umusha ku dhimanaysay iyo dadka tabcaanka ee cusbitaalka la keenayay oo dariiqa ku dhimayay bay iga horraysay. Taasina waxay mabda bay iga ahayd. Fikir waa laysku raacaa, mabda waa laysku diidaa. Mabda'aygu waa Waddani, beritana waa Waddani, saa dambana waa Waddani. Laakiin fikrigu markuu noqdo maslaxadaada iyo gobolkaaga, qofkii wax qabanaya gobolkayga wax u qabanaya way isbarbartaagaya. Anigu xisbaanu eegayn, anigu shakhsi aanu eegayn, anigu title u eegayn, waa wax la qabanaya, way isbarbartaagaya.